Habboon daawadayaal, kusoo dhawaada warkeennii habeenimo ee telefishinka Ariel. Warkuna wuxuu idinka imanayaa xarunta guud ee telefishinka Ariel ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxa uu diyaaraa inuu idila socodsiiyo anigoo Cabdishakuur Maxamed Xarbiya. Qodobada wararkeena ugu doorkaroon daawadayaal waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ra-iisul wasaare u magacaabay Maxamed Xuseen Rooble. Waa kuwa Maxamed Xuseen Rooble? Warbixin ayaanu idinka haynaa. Wasaaradda Deegaanka iyo Ilaalinta Duurjoogta Somaliland ayaa waxay gacanta ku dhigtay xayawaano si sharci darro ah meel loogu hayay. Hay-adda Gaashaan Charity Organization ayaa waxay guri ku wareejisay qoys ka kooban 8 caruura oo dhammaantood la nool xanuunka dhimirka. Maxaa kala qabsaday gabar saxufiyada ah oon xijaabnayn iyo hogaamiyaha Taalibaan? Warbixin ayaan idinka haynaa. Daawadayaal, kuwaas waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu door karoon. Iminkii haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.